Waa kuma dal ka dhistay magaalo weyn oo beenbeen ah si uu u jahwareeriyo cadowgiisa? Waa magaalo qurux badan, dhismayaal dhaadheer leh, nadaafad iyo dhaldhalaal badan, laakiin aan hal qof ku noolayn. Waxay u dhowdahay soodinta dalka la iska ilaalinayo ee cadowga ah. Ciidamo ayaa marmar soo dhex mara habeenkiina ku dhaxa iyaga oo iska dhigaya shacabkii magaalada degganaa. Guryo aad u dhaadheer ayaa meel kasta laga dhisay. Waxaa loogu talagalay in iimaanka looga soo rido oo dadka dhinaca kale ay u soo jabaan magaaladan xuduudka ku taalla oo dusha marka laga soo eego aanay jirin magaalo qurux ku gaari karaysa, laakiin gudaha ka maran. Waxay ugu darnayd markii calan weyn la dul suray guriga ugu dheer si dhanka kale looga soo arko muuqaalka ashqaraarka leh loona soo raaco. Dhan waa soo jiidasho iyo soo dabid dadka daanta kale ku nool lagu soo dabayo, dhinaca kalena waa xayeysiintii iyo weliba muujintii dhinaca waqooyi si koonfurta looga soo cararo oo waqooyiga loo soo dego. Magaalada magaceedu waa Kijongdong. Waa magaalada keli ah ee adduunka ku taalla ee barobagandada loo dhisay. Waa jambal loo tuurayo reer koonfureedka si loogu soo duwo wanaagga reer waqooyiga. Dhab ahaantii, dhismaha magaalada waxaa la bilaabay kontameeyadii ilaa marba marka ka dambaysa lasii qurxinayay. Waxa ay dhinaca ay kaga taallaa meel wax yar u jirta xuduudda labada dal ee sida aadka ah loo ilaaliyo. Magaalada nalalkeedu si otomaatig ah ayay isku damiyaan marka ay qorraxda ay dareemaan, laakiin habeenkii waa siraadan tahay, jimbaase ku caweeya. Bakaylaha kubadda ku dheela, bisaduhuna waa ay ku casheeyaan. Wax ku nool lama arko oo dusha unbaa laga qurxiyey. Rag iska dhigaya in ay shacabkii magaalada ay yihiin laakiin aan shacab ahayn ayaa mar kasta nadaafadda magaalada gacanta ku haya, uma soo hoydaan. Koonfurta Kuuriya ayaa dacaayadda iyo beenta waqooyiga uga jawaabtay codbaahiyayaal waaweyn oo lagu sii jeediyey magaalada dusha ka qurxoon laakiin cidlada ah. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa cod lasii duubay magaalada ku gaarsiisa erayo burinaya oo beeninaya in halkaasi ay tahay magaalo run ah. Waannu idin ognahay, been iyo qubxi baad la wareegaysaan, waxba kama jiraan halkaas. Magaalo qani ah oo camiran ayaad u ekaysiiseen, laakiin waa fake. Dadkayaga kuma degi kartaan beentiinna, annaguna waannu ka ladannahay gaajada dhulkiinna ka jirta. Waxaannu nahay koonfurtii Kuuriya ee dhaldhalaalaysay, idinkuna eber baad tihiin, nagu soo biira, waa dantiinne. Erayadaas iyo kuwo kale ayaa dhagaha loogu shubaa waqooyiga magaalada beenta ah dadka ugu yeeraysay. Dhismahan magaalada dacaayadda keli ah loo dhisay waxaa ku baxay malaayiin dollar. Waxaa ku jira guri uu dherarkiisu uu ka badan yahay 160 mitir oo laga arko dhinaca koonfureed. Masaafo aad u dheer oo gudaha koonfurta ah ayaa laga daalacdaa. Dushiisa waxaa ka babanaya calankii waqooyiga oo aad u weyn si dadka reer koonfureedka ah loo jeclaysiiyo. Waase la is og yahay oo labada dhinac laysma gaadi karo. Wadiiqada yar ee labada dal kala barta ayaa waxa ay ka mid tahay soodimaha adduunka loogu ilaalinta badan yahay ee aan laga seexan. Si kasta oo ay aragti duwanaanta siyaasadeed kala irdhaysay, haddana labada Kuuriya waxaa la hubaa in ay isku dad ay yihiin. Koonfurta waa mid ka mid ah waddamada ugu horumarsan caalamka. Magaalada Seoul waa mid ka mid ah caasimadaha ugu bilicdasan dunida, laakiin waqooyiga sidaa oo kale uma dhisna. Magaalada beenbeenta ah ee xagga waqooyiga laga dhisay, dadka qaar baa ugu yeera magaaladii jinka, sababta oo ah dadma degana, wax aan dhexdeeda oolaynna ma jiro. Waddooyin qurux badan iyo guryo dhaldhalaalka la yaabo ayaa ku yaalla. Waxay ugu talagaleen in reer koonfureedku ay u soo goostaan xagga waqooyiga, waase la dhaqaajin kari waayey. Barnaamijkaasina ma noqon mid najaxa. Koonfurta Kuuriya waxa ay ku fadhidaa dhul dhan 100,378 kilomitir oo isku wareeg ah, halka waqooyiga intaa ay ka badan tahay. Waa dhul dhan 123,138 kilomitir oo isku wareeg ah. Laakiin dadka ayaa lagu kala tegay oo koonfurta dhulka yar ayaa dad badan. 51 milyan iyo 75 qof ayaa ku dhaqan, halka waqooyiga oo dhan ay ku nool yihiin 25.87 milyan oo qura. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasinay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.